Madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Sisi, waxa uu noqday siyaasi la yaab leh oo si weyn ula cayaaray dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abi Axmed ayaa hadda wajahaya wejigaba xoog leh. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaceeda laga xigsaday. Itoobiyana iminka waxa ay wajahaysaa culays aad u daran oo uga imaanaya dhinaca Madaxweyne Trump. Saacadihii lasoo dhaafay warbixinno kala duwan ayaa ka soo baxayay qasriga looga taliyo dalka Maraykanka ee Aqalka Cad iyo sidoo kale madaxtooyada dalka Masar, taas oo gebi ahaanba ka soo horjeeday qorshaha dalka Itoobiya ee biyo-xireenka webiga Nile. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa hadda soconaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxauu wajahayaa culays daran. Haddaba sidee Masar siyaasadda isdhuldhigga ah ula dheeshay dalka Itoobiya? Abiy Axmed culays ka saaran iminka ma ka dabaalan karaa marka la fiiriyo gobolka Geeska Afrikana? Ma waxay u muuqataa in lagu kala adkaaday? Abiy Axmed ma ka tanaasuli karaa arrimaha ciidamada badda ee uu doonaya inuu dekad u helo, mase markan waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu u helo xulufo la difaacda biyo-xireenkiisa webiga Nayl? Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada socda maxaa lagu fasiri karaa? Itoobiyana miyaa la odhan karaa waxaa ku dhacay jab siyaasadeed oo weyn? Dhinaca Masar ma waxay u eg tahay in Madaxweyne Trump uu madadaalinayo, mase waxaa u muuqata in si dhaba Aqalka Cad uu markaan u barbar istaagayo waddankaasi? Qaahira 100 milyan oo shacaba ayaa haddii biyo-xireenkaasi la furo waxa ay saameyn ku yeelan doontaa noloshooda dhinaca wax soo saarka beeraha. Tallaabo militari oo la qaado ayaa laga baaqsanayaa. Trumpna waxa uu leeyahay waxaa lagu qasban yahay in isbeddello waaweyn la sameeyo. Haddaba gobolka Geeska Afrika loolanka weyn ee hadda u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya yaa ku guulaystay? Muxuusan noqon doonaa doorka waddamada kale ee arrimahani ku lug leh, sida dalalka Masar iyo sidoo kale qaar ka mid a waddamada gacansaarka la leh dalkaasi Itoobiya ee dhaqdhaqaaqan qaybta ka ahaa? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qaybta koowaad ee barnaamijka Barrow Show ayaan ku faaqidi doonaa hadalka la yaab kale ee ku soo baxay Trump ama ka soo baxay Trump, iyo sidoo kale jawaabta ka timid dhinaca Masar iyo aamusnaanta dalka Itoobiya. Soo dhowaada akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar, share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaag. Dalka Itoobiya ayaa iminka wajahaya wejigabax diblomaasiyadeed oo xoog leh kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si cad u sheegay in Abiy Axmed uusan ku garab istaagayn dhaqdhaqaaqyada uu ku tilmaamay kuwa amni darro uu horseedayo gobolka Geeska Afrika oo ay xukuumadda Addis Ababa ka shaqaynayso. Arrintan waxay ka dambaysay markii uu la kulmay xogayaha guud ee waaxda amaan idhaahdee ururka gaashaanbuurta NATO, kulankaasi oo ka dhacay xafiiska la yidhaahdo Oval ee Aqalka Cad. Haddaba waxyaabaha dhinacyada kala duwan leh ee Itoobiya quseeya waxaa ka mid ah, Madaxweyne Trump waxa uu yidhi marka la fiiriyo xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo biyo-xireenkan laga sameeyo webiga Naylka buluugga ah, waxaa muuqanaya in Itoobiya ay hadda samaynayso wax kasta oo qalalaasa xumo abuuraya iyo nabadgelyo darro gobolka Geeska Afrika ah, iyadoo taa laga duulayana dowladda Maraykanka aysan marnaba Itoobiya arrimahaasi wax garaba ka siinayn. Waxauu yidhi lacago boqolaal kun oo dollara ayaan Itoobiya ku siin jirnay arrinta biyo-xireenka, laakiin hadda waxaa muuqanaya dowladda Maraykanka inay dib u fiirinayso tallaabo kasta oo Itoobiya ay qaadayso. Isagoo la kulmaya Mark Rutte, xogayaha ururka la yidhaahdo NATO, ayaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu yidhi xasiloonida gobolka iyo iskaashiga wadamada ku teedsan badweynka Atlantikada waxay iminka u tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika mid muhiima. Trump waxa uu fursad u helay inuu iftiimiyo waxa uu ku tilmaamay mid ka mid a caqabadaha degdega ah ee ka taagan dhanka amniga biyaha ee Afrika, waxaana uu yidhi ka faa'iidaysiga Itoobiya ee biyahaasi marka hore waxaa ka horreeya qorshaha biyo-xireenka amni darrada uu keenayo in si weyn indhaha loogu hayo. Biyo-xireenka Itoobiya waxa uu noqday dhibaato aad u culus, ayuu yidhi Trump. Sidaad og tahay, Maraykanku waxa uu taageero dhaqaale ka siiyey Itoobiya dhismaha biyo-xireenka waayihii hore, laakiin ma fahmin sababta arrimahaasi ay u abuuray si aan habboonayn wax looga qaban karay sida hadda xaaladdu ay u sii xumaanaysa, sida uu Trump hadalka ku adkeeyey. Isagoo sii hadlaya waxa uu carabka ku dhuftay in khilaafka Aanu hadda ahayn keliya arrin ku saabsan xiisadda gobolka, balse ay tahay arrin bini'aadinimo iyo mid qaran oo u gaara Masar. Biyo xidheenkani waxa uu u taagan yahay, uu yidhi, ama uu dhibayaa nolosha Masar, sida uu hadalka ku tilmaamay. Trump uu sii hadlaya waxauu yidhi: "Waa inaan xal u helnaa, waa inaan si deg dega arrintaasi xal uga helnaa," ayuu ku celceliyey mar kale. Biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ayaa ku yaalla, baa layidhi, webiga Naylka Buluugga ah oo ku dhow xuduudda Itoobiya ay la wadaagta Suudaan, wax ka yar 30 kilomitirna u jira. Waxa uu bilowday sannadkii 2011-kii, waana ilo xiise u lahaa Itoobiya. Masar iyo Suudaanna tobannaan sano ayay ashtaka ka gudbinayeen dowladda Itoobiya, taasoo hadda u muuqata in xiisaddu ay aad hadda kor ugu kacday. Itoobiya ayaa biyo-xireenkan buuxisay shan weji oo u dhexaysa 2020-kii ilaa 2014-kii, waxaana ay qorsheynaysaa inay xarigga ka jarto bisha Sebtembar ee soo socota, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Abi. Qaahira iyo Khartuum, inkasta oo ay ka soo horjeedaan horumarka ay Itoobiya hiigsanayso, waa inay si isdabajooga u dhaleeceeyaan tillaabooyinka halka dhinaca ee Addis Ababa, ayay warbaahintu hadalkan ku tilmaamayaan. Inkastoo Itoobiya aysan mashruucan u aragto mid muhiim u ah horumarkeeda iyo weliba baahiyaha tamarta Masar, biyo-xireenkan waxay u aragtaa khatar suuragal ku ah dhibaatooyin bini'aadanimo oo mustaqbalka wajihi karaya 100 milyan oo Masaari ah, sida dowladdaasi ee hadalka u dhigtay. Wadahadallada ku saabsan biyo-xireenka ayaa socday in ka badan 10 sano iyadoo aan heshiis laga gaarin. Masar ayaa ku dhawaaqday in wadahadalladii biyo-xireenkaasi ay burbureen bishii Disembar sannadkii 2023-kii, iyadoo sabab uga dhigtay in Itoobiya ay diiday sharciyadihii farsamo iyo kuwii kale ee muhiimka ahaa ee la soo jeediyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa horay uga digay ama isugu dayay inuu dhexdhexaadiyo khilaafaadka, iyadoo qaar ka mid ah dalalkaasi ay dhaleeceeyeen kulamada eedeymahana ay dhinaca Itoobiya ay ku eedeeyeen inay u janjarto dowladda Maraykanka. Sanadkii 2020-kii Trump waxa uu si muran dhaliyey u soo jeediyey in Masar ay qarxin karta, baa layidhi, biyo-xireenka haddii Itoobiya ay si xooggan arrintaasi uga fiirsan. Hadallada Trump ayaa calaamad u ahaa mid ka mida baaqidii ugu xoogganaa ee caalami ah ee bilihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dardargelinta wadahadallada. Inkastoo maalmihii hore Maraykanka uu door dhexdhexaad ah qaadanaya, haddana waxaa iminka muuqanaya in dhinaca Masar uu ra-iisul madaxweynaha dalka Maraykanka dhankiisa soo eegayo ama dhinaca Masar uu u garab raaricinayo. Haddaba Madaxweyne Al Sisi ayaa galabta qoraal soo saaray, dowladda Maraykankana waxa uu ku bogaadiyey tallaabada ay qaaday, Madaxweyne Trumpna uu ku dhaqaaqay uu tilmaamay mid yadedeelo leh. Sida uu qoray telefishinka Sky News, madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Sisi ayaa maanta oo Salaaso ah si aad u diiran u soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee la xidhiira xiisadda biyo-xireenka webiga Nayl ay ka dhisayso dalka Itoobiya. Sisi ayaa qoraal uu soo saaray bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Masar waxay si weyn u qadarinaysaa hadalka Madaxweyne Trump, waxaana ay muujinaysaa in dowladda Maraykanka ay si dhaba ugu dadaalayso xallinta khilaafaadka iyo joojinta dagaallo suuragal ka noqon kara gobolka Geeska Afrika." Sida Sisi waxa uu sidoo kale sheegay in dalkiisa uu aaminsan yahay kartida Trump ee xallinta dhibaatooyinka adag ee u baahan meelaha aadka u kulul in laga soo saaro. Si gaara waxa uu soo qaatay dagaalka ka soconaya Ukraine, kaalinta Maraykanka uu ku leeyahay xasilintiisa iyo weliba dagaalada ka soconaya Falastiin ee muhiimka ah in hadda la xalliyo, iyadoo qaaradda Afrikana uu yidhi Maraykanku waxa uu iminka siinayaa kaalin kale oo aad muhiim u ah oo mudan in si weyn loo bogaadiyo. Masar waxay aad u tixgelinaysaa, buu yidhi, dadaalka dowladda Maraykanka uu gelinayo arrinta biyaha Nayl, gaar ahaan Madaxweyne Trump, si loo helo heshiis cadaalada oo ku saabsan biyo-xireenka Itoobiya. Sidoo kale muhiimadda uu siiyo webiga Nayl oo ah lafdhabarta nolosha Masar ayaa sidoo kale mudan qadarin aad iyo aad u sarraysa. Masar waxay sidoo kale muujisay taageerada ay u hayso aragtida Trump ee ku saabsan dhisidda nabad waarta iyo xasiloonnida.
Dhammaan dalalka gobolka iyo dunida inteeda kale. Hadallada Madaxweyne Trump ayaa waxay muuqanayaan kuwa Itoobiya ku yeelanaya saameyn kale oo lixaad leh oo ku saabsan arrinta biyo-xireenka webiga Nile. Marka la eego, Itoobiya ayaan ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin hadalka ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ku saabsan arrinta biyo-xireenka webiga Nile ee iminka ay ka taagan tahay xiisadda aadka u kulul. Dowladda Qaahira waxay ku dadaalaysaa in dowladda Masar, dowladda Itoobiya ay ku soo laabato sharciga, biyo-xireenka webiga Naylna uusan noqon mid khatar gelinaya nolosha shacabka waddanka Masar. Xukuumadahan ayaa waxa u dhexeeya dhaqdhaqaaq xooggan iyo weliba siraac iyo loolan xoog leh oo ku salaysan arrimaha webiga Nayl iyo weliba saamaynta siyaasadda ee gobolka. Dowladda Masar waxay sidoo kale ka hortegaysaa in ciidamada badda ee dalka Itoobiya ay cagaha soo geliyaan Badda Cas, iyadoo xiriir suka la samaysatay dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea, taasoo hadda u muuqanaysa in Itoobiya ay ku jirto go'doon siyaasadeed. Marka dhinaca kale la fiiriyana, Madaxweyne Siisi ayaa kol hore booqasho aan fogeyn ku tegay dalka Jabuuti, oo ah waddanka sida dhow ay wada shaqeeyaan dalka Itoobiya, islamarkaana ay isticmaalaan xeebihiisa. Hadda waxay u muuqataa Itoobiya inay ku jirto go'doon adag oo siyaasadeed, waxaana Abiy Axmed uusan bixin ilaa iyo hadda wax jawaaba oo ku aadan hadalkii Madaxweyne Trump. Waxa ay u muuqataa sidoo kale Itoobiya in ay culaysyo badan ay iminka wajahayaan. Ma waxay ka fikirtaa sidii ay u badbaadsan lahayd in uu shaqeeyo biyo-xireenka webiga Nayl, mase waxay ka fikiraysaa inay hesho bad ay ciidamadeeda badda Itoobiya ay cagta geliyaan iyo dekad Itoobiya ay si madax bannaan u maamulato? Inkastoo dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabtu ay arrintan saamayn lixaad leh ku leeyihiin, haddana waxaa muuqanaysa in dowladda Masar ay ku guulaysatay inay xulufo adag dhisato sida Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo hadda saamayn xooggan ku leh, halka dhinaca la yidhaahdo dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga ay hadda Itoobiya garab taagan yihiin. Inkastoo Turkiga uu qaadanayo door dhexdhexaadina, haddana marka la fiiriyo loolanka dowladda Turkiga iyo Masar ee arrinta badda ama la yidhaahdo Baxrul Mutawasit, dooda adag ee u dhexaysa ay saameyntooda aad u sii xooggan yihiin. Marka loo yimaado doodda arrinta Baxrul Mutawasit, waxa ay ka dhexaysaa dowladda Masar, Greega iyo Qubrus oo isku dhinaca, halka dowladda Turkigana ay dhinac kala taagan tahay. Laakiin marka la yimaado dhinaca Geeska Afrika, waxaa isku olaga dowladaha Soomaaliya, Masar, Eritrea iyo Jabuuti, halka dowladda Turkiguna ay qaadanayso dowr dhexdhexaada oo ay doonayso Soomaaliya iyo Itoobiya inay hal dhinac isla maraan si culayska Masar haysta ay kaalinteeda ugu bannaanaato. Haddana waxaa muuqanaya Cabdifitaax Siisi inuu ciyaarayo kaarto iyo siyaasad ka fog tan uu ciyaaraya madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Haddaba ma la odhan karaa dowladda Masar waxay ku guulaysatay xulifadii Geeska Afrika iyo inta badan saamayntii cuslayd ee diblomaasiyadda adduunka? Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiyana oo ay iminka si gaara u wehliso dowladda Imaaraadku waxa ay wajahayaan culays kale oo qudhiisa aan la dheelsan karin, mar kastana isfurfuri karaa. Soo dhowaada akhyaartay nala socotay, waa Cabdicasiis Barrow